Ninkii waxa weeyaan adduunka baray Somaliland, ninkii waxaa ku leeyahay lacagta Somaliland sameeyey waay ee ayadoo qof damiinta la la-yahay, taajir damiinta la la-yahay, asagu damiintay oo malyuumaad dhigay. Maanta in markabkiisii 10 beri uu badda dhex taagan yahay oo hal ninoo Muuse Cabdalla ah yaa cashuurtiisa oo asaga bangigiisa ku dhici lahayd. Waada bangiga Somaliland maha ogow, cashuurtii Somaliland maaha ogow, cashuurtii waa bixiyey markabku. Waa shaksi ayaa wuxuu ka rabaa cashuur kale oo asaga bangigiisa ku dhacda ayuu ugu xayiranaya badda markabkaasi. Ani waxaan u dirayaa dadka ka shaqeeya dekadda inay markabkaas ay daayaan, because markabku shaqsi ma u xayirnaan karo. Waxaa iskale taajir Somaliland, muwaadin Somaliland oo taajira iskale dalkan waxgashtay. Shaqsi aan waxba soo gashano, Muuse Cabdalla oo hadda dalka yimid oo haddaba waa kooyay, haddaan kooyay, sheekadiisuba ay ku eg tahay 2025, inuu maanta uu markab nin waxaan kuley wadankan maal gashtay, Somalilandta aragti dhisay yaa ee maalkiisii hantidiisa ku dhisay, in maanta dekada ay ugu xayiran tahay, hantidiisii ay halkaas ku baaba-ayso oo maalintii $15,000 laga rabo. Anigu waxaan u arkaa damiir xumo meeshii ugu taagnayd. Shacabka Somaliland inuu ogolaadana maaha shaqsi in lacag meel loogu shubo, shaqsi in lacag meel loogu shubo oo maaragtay tujaartii wadanka wax keensan lahayd asagu double cashuur ka qaado. Cashuurtii dalka ma haya, waa double cashuur asaga bangigiisa ku dhacaysa laga qaado. Anugu waxaan u arkaa maaragtay meeshaan in loo yimid in familka Ciro ay meeshaan u yimaadeen inay ka lacagaystaan. Familka Ciro inay meeshaan u yimaadeen, ay gaajoon yihiin, ay baahan yihiin, ay rabaan inay ku taajiraan, ma aragtay, one year inay ku taajiraan inay rabaan, tujaartana ay dhibayaan, ay waxyeeleynayaan tujaarta wadanku lahayd inay dhibayaan oo waxyeeleynayaan anagu u arkaa. Marka haddii maaragtay arrinkan haddii wax laga bedeli waayo oo markabkaa la sii dayn waayo, yaa Somaliland wax ka dhacaya oo kale ma jirto, wallaahi bilaah. Markabkaas oo maarleeya haddii lasii dayn waayo ee shaksiga hadda uu xayiran yahay la ii sheegay, shaksi uu xayiran yahay, shaksi Muuse Cabdallah uu xayiran yahay oo familka Ciro ah, nin familka Ciro oo Ciro adeer u yahay ayuu markabkaas dhan u xayiran yahay layidhi. Oo waxaa la ku heshiin lahayiin tujaartii wadanka keensatay markabka, waa ninka Omare iyo asagoo ay ku heshiin layihiin double cashuur bixi, double cashuur bixi. War cashuurti waa bixiyey, war dalka cashuurtiisa waa siiyey, war markabkan jaa cashuurtiisa waa la bixiyey. Maya, aniga bangiga lacag igu shub. In markabkaas meeshaas uu taagan yahay in ninkaa bangiga lacag loogu shubo, maaragtay Cira in adeerkiisa. Markii la yiri Omaar oo aan ogahay wadankan intuu gashtay, reer Somaliland oo dhan ay ogtahay Omaar wadankan wuxuu gashtay, waa ninka Omaar la yidhaaha taajirka ah, wadankan wuxuu gashtay Omaar waa la ogyahay. Somalilantan dhisan ee maanta jaakadaha loo soo xirtay, reerkan Muuse Cabdalle baahan ay jaakadaha usoo xirteen, ay gurbisanayaan, ay labalaqayaan, ninka dhisay waay. Ilaahay ka sokow Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninka dhisay waa Omar. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma lacag u haysto ku dhiso? Muu haysan. Meel walba lacagta waxa dhigaya Omara dhigaya, hadday qaran tahay, hadday ciidan tahay, hadday xafiis tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday dowlad tahay, hadday wax walba tahay, ha asaa siinay. Ha lacagta Somaliland aan ku leeyahay, ayadoo malaayiin dollar lagu xayiray oo la yiri malaayiin dollara ilaa aad dhigtiin oo qof taajiro wadanka taajira oo dalkiinu leeyahay idi damiinto oo taajira ayuu Omar damiirtay. 4-tii milyan oo ugu horeysay oo waqtigaas, hadda waa 30 sano ka hor, asaa dhigay, Omaraa dhigay. 4 milyan oo dollar oo 30 sano ka hora ma dhigi leed adi Ciroy? Ma dhigi lahayd? Ninka hadda maanta haysta markabka tuugga ah ee Muuse Cabdalle ma dhigi lahaa? Waa maya, mabaydaan haysan. Sababtu marka markabku ugu xayiran yahay meesha maxaa la yidhahdaa? Markabka ila cashuurta waa laga qaaday, wuxuu meesha ugu xayiran yahay yaa soo Habar Awal nacayb maaha.
Soo edab dare maaha? Soo hal maalin ku taajir maaha? Ya soo one day inaad ku taajirtiin ma rabtiin oo bangiyadiina lacag ka buuxsatiin? Xaggee lagu arkay nin shaksiyo bangigiisa lacag lagu shubaayo? Aniga shaksi ahaana laygu soo shubo, bangigeyga lagu shubo, weligeed iyo allaheed kama dhicin. Anuu cashuur waxaa arki jiray, cashuur waxaan arki jiray, guys, dowladdu ay qaadato. Qaadato, laakiin cashuur dhebel ah ayaa hadda tujaartii lagu soo rogay. Taasna waa kheyral caadi. Reerka Cirana, reerkan Cirna ka dhashana, waxay rabaan one day inay ku taajiraan. Ma fahante? Nin shaksi ah ayaa wuxuu u xayiran yahay markabkaasi uu 10 beri u taagan yahay badda, 10 days uu markabkaasi badda u taagan yahay. Taas ma xaquuq muwaadin miya? War iskabadaa oo maare qof Somaliland oo ganacsadaa haddii alaabtiisa halkaas lagu xayiro dhibaatay u tahay, because markabka sidaa waa lacag, saacaddu waa lacag, taagnaashuhu waa lacag, waxa dhan lacaga ku socota. Asbaabtaa loo istaajinayaa markabka badda loo istaajinaya ee looga soo rogi layahay ilaa aad lacag ku shubto bartaas lasoo rogi maayo la leeyahay, maxay tahay waxaasi? War waxaan dowlad maaha, la iska qabto. Waxaan tuugta ah ee rabto dalka inay dhacdo ee halka maalin inay ku taajiraan rabaan, dalka ha laga qabto. Waxaan ha la iska qabto. Dekedana iyagu ma lehe, halaga soo rogo markabka. Dekada iyagu leeyihiin, marka dekada ugu xayiranta iyaga sideedaba markabkaas meesha laga soo rogo. Haystaa dekada ayaa la hadlayaa. Markabkaa 15-ka sano taagnaa, 15-ka beri taagan ee nin shaksiyo Muuse Cabdallah u xayiran oo Hargeysa fadhiya oo tuug ah oo Xamar ka yimid hadda, munaafaqa waxaa kuleeyahay Xamar ka yimid ee wadanka weligiis shilin kumi karoon aan gashan, waa kumi ma gashan kumi. Ninkii dalka wax gashtay ee dalkan dhisay ee dibad iyo dalba lahaa ayaa maanta alaabtiisa meeshaas ku baaba'aysaa. Aan one day aan waxba gashan, one day ha ninaan one day waxba gashan ayaa nin dalkii wax gashtay ayuu marka badda u taagan yahay. Haye, waxaani doqonnimo way dhaafeen, waxaani doqonnimo way dhaafeen, iimaan la-aan way dhaafeen. Laakuwiina adiga shuubaaba tahay, bax shuubaya shuubada kala jiran habahay Xamar bawas. Xamar haddaan ku noqono maxaa naga ba'aya? Xamar, Xamar shuubaa tahanaayaa, shuubayahay ooyintay la dhaaf. Waxaa dembiya oo dembi weyn ah, dembi weyn ah in nin aanu wadanka waxba gashan, one day waxba gashan, one day lacag dhigin, one day damiinan, one day wadankan wax ka soo qaban, oo Muuse Cabdalla ah oo waxaa kuleeya go-da yar ka yimid oo gaajoono Xamar ka soo dhoofay oo raba inuu laba beri ku taajiro, ayuu markabkii dhammaayo oo maar lahaa ayaa halkaas ugu xayiran. Waa markab dhanoo saliid sida, saliidda qayriinu sidaa, warshad hadda la sameeyeyo cusuboo waxaa kuleeya Oomaar uu dalka ka sameeyey ayaa saliiddaas maaragtay qayriin ayaa lagu kala sifeynayaa, kadibna waa la iib geynayaa. Warshadii waxaan ku leeyahay saliiddii sugaysaa, saliiddiina waxay u xayiran tahay nin Muuse Cabdallah la leeyahay. Cashuurtii wuu bixiyey markabku, wixii laga rabay wuu dhiibay, haddana nin Muuse Cabdallah u xayiran yahay lagu leeyahay oo bahalkiiya oo raba in dhebel cashuur, ha dhebel cashuur aan rabaa, haddaan laysiin markabkuma soo xiranayo, markabkuma soo xiranayo haddii aan cashuurtaas laysiin. Waa nin hadda shalay yimid day dalka aan waxba gashan.
Ninkii dalka wax gashtay ayaa alaabtiisa meeshaas maaragtay 15 beri taagan tahay. Waa ninkii dalka asagu wax gashtay ee maalka iyo moodkaba ku baxshay ee nafta u huray ayaa maanta saliiddiisa bartaas ku xayiran tahay. Nin aan weligiis dalka wax gashan oo hadda Xamar ka yimid oo rufyaan xun oo waxaan ku leeyahay dalka kala diro ahaa oo Liibaan Cadaale noo sheegaba, hadduu doonaba uu ku jiray maaragtay meesha buurta saarnaa, buurtii la galay nimankii saarnaa ka mid ah oo Muuse Cabdallahna waxaa la odayga la dhashay oo adeerkii adeeruya maa laygu yiri mise waa ilma adeer ma aqaane, odayga Ciraa ayaa waxaa la markabkaasi waxaa yaray. War waxaan tali jirin hadday taliyaan, waxaan tegi jirnaa taga. Dad aan tegi jirin ayaa taga. Waxaan tali jirin hadday waddanka yimaadaan. Ma ilma adeer baa hoog waaye. Waan sheegay, maxaa ilma adeer hadday waan sheegay. Axmedow, soo qabso. Marka markabkaas waa in la soo daayaa. Muwaadin reer Somaliland oo dalka dhisay oo dalka war xitaa waa inaad xishooto. Cirow, Cirow, xisho. Ninka markabkiisu banaasha taagan yahay, cashuurta bixiyey, waa ina Omar. Ha, waa Omar ninkii dalkan maaragtay suudka u xiranaysa, diyaaradaha u raacaysa, ninkii dhisay waay. Inaad xishootay ahayd. Ha, inaad xishooto ayay ahayd. Inaad ka xishootay ahayd Omar. Ha, Omar, inaad ka xishootay ahayd, because dalka aad maanta baabuurta bullet proofka dhexdiisa aad ku dhex wadato waa ninkii dhisay. Ha, ninkii dhisay weeyaan. Ninkii waxaan ku leeyahay diyaaradahan aad u raacraacayso ma aadan raacdeen. Ha, suudna ma usoo xirateen? Somaliland waxa la yidhaahdana madaxweyne kama noqoteen walaa Omar jirin ahayn. Omar maanta inay alaabtiisu bartaas taallo ee cashuurta isagoo bixiyey, nin ina adeerkaayo uu maanta u xayiran yahay, wiil yaroo oo adeer aad u tahay ama ina adeerkaayo uu maanta markabkaasi u xayiran yahay, si aad idinku lacag ku heshiinoo bangigiina lacag loogu shubo, ood rabtiin hal maalin inaad ku taajir ku noqotiin. Wadanka cashuur buu leeyahay. Cashuurta wadanka marka laga qaado, wax dambe oo laga qaadaya ma leh. Muwaadinka Somaliland hal cashuur buu wadanku leeyahay. Waa fahanteena umalayhaa. Haddaad rabtiin inaad taajirtiin, yaa dee ordoo shaqaysta. Ummadda xoolahooda ha ka taajirine, ummadda xoolahooda ha dhicinine, ummadda xoolahooda ha khasaarino, badda ha ku haynine. Ha, Omar wuu shaqaystay tan iyo maalintuu 20 jir ahaa ilaa maantuu shaqaysanaya. Waxaad aad maanta aad xoolihiisa meesha ugu waxaynaysiin waa lacagka ka baxdo, khasaaro ha galo, ha khasaaro, khasaaro dhub ha dhaha waaye, oo taajirnimadan iyo waxaanoo dhan ha beelaba.